Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobadan maanta barnaamijka ku soo qaadi doonana waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey arrimaha siyaasadda dalka oo meel adag maraysa, madaxweynayaasha Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle oo dacwo ka dhana Saciid Deni Axmed Madoobe u gudbiyey beesha caalamka kadib kulan ay la qaateen, iyagoo la saftay dowladda federaalka kuna eedeeyey madaxda Puntland iyo Jubbaland fashilinta shirka Afisyooni. Qoorqoor, Lafta Garan iyo Guudlaawe oo sidoo kale beesha caalamka ka dalbaday in la fasaxo si ay deegaanadooda ugu laabtaan. Haddaba maxay beesha caalamka kaga jawaabtay dalabka madaxweynayaasha Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed? Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo afka furtay, bannaankana soo dhigay waxyaabihii ay isku qabteen iyaga iyo madaxweyne Farmaajo. Muxuu Saciid Deni ka yidhi hadalka wasiir Dube ee ahaa in iyagu fashiliyeen shirka? Waraysi xasaasi ah oo uu bixiyey ayaan idiin soo gudbin doonaa. Wararkeenna kalena waxaa ka mid ah midowda murashaxiinta oo war culus ka soo saaray shirkii fashilka ku soo dhammaaday ee Afisyooni. War-saxaafadeed ay soo saareen ayay madaxweyne Farmaajo ugu baaqeen in uu ku laabto shirka, xilli ay ku eedeeyeen madaxweyne Farmaajo in uusan oggoleen in la qabto doorasho nadiifa. Guddoomiyaha gobolka Banaadir oo weerar toosa ku qaaday madaxda Puntland iyo Jubbaland, isaga oo faahfaahiyey qodobadii keenay in lagu kala tago shirkii u socday madaxda dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada. Erayo la yaab leh oo uu Cumar Finish u adeegsaday Saciid Deni Axmed Madoobe ayaan soo qaadan doonaa. Ciidamada dowladda federaalk oo dhaqdhaqaaqyo ciidan ka wada deegaano ka tirsan Galmudug iyo dowladda federaalka Soomaaliya oo war ka soo saartay. Qodobadaas ayaan ku faahfaahin doonaa barnaamijka insha Allah. Waana subax Khamiisa, 8-da bisha afaraad ee Abriil sanadka 2021. Barnaamijkan wararka Soomaaliya waa mid aan kusoo gudbinno dhammaan dhacdooyinka dalka. Haddaba daawada, ka qayb qaado dib u dhiska dalka inagoo ka dheeraanayna wax walba oo dib inoo celin karaa. Waaad ku mahadsantihiin inaad taas nala fahantaane. Fadlan nala faafiya wararka oo gaarsiiya saaxiibadiina idinka oo ku sheergaraynaya baraha bulshada. Mahadsanidiin. Aynu ku bilowno wararkeenna. Xaaladda siyaasadeed ee dalka ayaa waxay maraysaa meel aad u cakiran kadib markii uu fashil ku soo dhammaaday shirkii u socday ee maalmihii lasoo dhaafay madaxda dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada. Dhanka kale, madaxda Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed ayaa dacwo ka dhan ah madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland waxay u gudbiyeen beesha caalamka kadib kulan ay xalayto la qaateen. Wakiilada beesha caalamka ee loo yaqaano C6+ ayaa xalayto xarunta UN-ka ee Xalane waxa ay shir gaara kula yeesheen madaxweynayaasha dowlad goboleedyada taabacsan dowladda federaalka ee Galmudug, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sida aan xogta ku helnay, shirkaasi ayaa looga wada hadlay sidii loo badbaadin lahaa fashilka ku yimid wadahadaladii loogu gogol xaarayay shirweynaha wadatashiga ee xalka looga gaarayo khilaafka doorashada. Ilo ku dhowdhow shirkaasi ayaa xaqiijiyey in madaxweynayaasha Galmudug, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed ay fashilka ku yimid shirka ku eedeeyeen madaxda Jubbaland iyo Puntland, iyagoo wakiilada beesha caalamka ka codsaday in la fasaxo si ay dib ugu laabtaan deegaanadooda. Wararku waxay intaasi ku darayaan xubnaha beesha caalamka inay ka diideen madaxda saddexdaasi maamul goboleed dalabkooda ahaa in la fasaxo, waxaana lagu wargeliyey in garabkii shirka ka baxa loo aqoonsan doono qaswade. Maanta oo Khamiis ayaa la filayaa in wakiilada beesha caalamka ee Soomaaliya ay la kulmaan madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland oo dowladda federaalka ay ku eedeysay inay fashiliyeen shirkan, inkastoo ay iska difaaceen eedahaas. Waxaa shalayto natiijo la'aan kusoo dhammaaday shirkii teendhada Afisyooni uga socday madaxda dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada, waxayna markii ee lagu kala tegey xukuumaddu shaacisay in Jubbaland iyo Puntland ay shirka fashiliyeen, islamarkaana ay diideen wax kasta oo xala. Hase yeeshee, war-saxaafadeed ay si wada jira u soo saareen Jubbaland iyo Puntland waxay ku sheegeen in aysan ka warqabin shir fashilmay, balse keliya ay ka warhayaan in madaxweyne Farmaajo uu shalay dalbaday in la tashiyo uu soo sameeyo maalmo aan la cayimin. Madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland waxay sidoo kale caddeeyeen inay diyaar u yihiin ka qaybgalka iyo sii socoshada shirarka xalka loogu raadinayo khilaafka doorashada. Ilo ku dhowdhow shirkii xalay dhex maray xubnaha beesha caalamka iyo madaxda maamulada taabacsan dowladda federaalka ayaa waxay sheegeen in beesha caalamku ay culays ku saartay madaxda saddexda maamul goboleed in aysan shirka ka bixin, maadaama ay mar kasta u hoggaansamaan go'aanka uu qaato madaxweyne Farmaajo. Waxaa haatan bilowday dadaallo ay waddo beesha caalamka oo lagu doonayo in shirarka hogaamiyaasha Soomaaliya ay sii socdaan ilaa xal looga gaaro khilaafka doorashooyinka dalka. Labada dhinac ee dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Puntland oo khilaafka dambe uu dhex yaallo ayaa hadda midba midka kale waxa uu ku eedeynaya inuu fashiliyey wadahadaladii Afisyooni ee loogu gogol xaari lahaa amaba loogu gogol xaarayay shirweynaha wadatashiga.
Qaybaha hore ee wararkeenna ayaa daawanaysaan. Madaxweynaha maamulka Puntland afka ayuu furtay, waxa uuna faahfaahin ka bixiyey waxyaabihii ay ku kala tageen isaga iyo madaxweyne Axmed Madoobe oo dhinaca iyo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa ka hadlay fashilka ku yimid shirkii madaxda dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada iyo in mas-uuliyaddeeda uu leeyahay madaxweyne Farmaajo. Waraysi xasaasi ah oo uu siiyey laanta afka Soomaaliga ee VOA da ayuu Saciid Deni ku sheegay in shirka jaraa'id ee wasiir Dube uu ahaa mid hore u duuban oo lasii diyaariyey, shirkuna la isku mari waayey arrinta awoodaha madaxweynaha wakhtigu ka dhammaaday, sida uu tilmaamay, balse uu codsaday inuu la tashiyo soo samaynayo. Waxa uu sheegay inay soo jeediyeen in shirka wadatashiga ay ka qayb galaan murashaxiinta iyo guddoomiyaha aqalka sare, ay qayb ka noqdaan maalinta koowaad, ayna soo jeedintooda sameeyaan, maalinta xigtana uu noqdo shirkii caadiga ahaa ee xirnaa, sidoo kalena laga doodo marxaladda kala guurka ah iyo awoodaha dowladda si doorasho loo aado iyadoo mas-uuliyadaha ay kala qaybsan yihiin. Madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday waa ku dheggan yahay kursigii, waa ku dheggan yahay in laga hadlana ma rabo arrimahaasi, lagalama hadli karo amniga doorashada, anaa madaxweyne ah ee lagamana hadli karo 8-dii Februari wixii ka dambeeyey, lagama hadli karo doorasho, anaa sidaan rabo u qabanaya. Haddii arrimahaas laga hadlaynin waan garan weynay waxa shir doorasho looga hadlayo, ayuu yidhi Saciid Deni oo albaabkii wadahadalka ee la soo xiray ku tilmaamay rajabeel in lagu rido ummadda Soomaaliyeed, islamar ahaantana la marin habaabiyo sida uu tilmaamay. Waxa uu sheegay in madaxweyne Farmaajo lagu kari waayey wax lala og yahay wax aan lala ogeyn, sababta uu u doonayana waxa uu ku sheegay in annagoo nool uu been naga sheego oo nagu sifeeyo wixii Al-Shabaab lagu sifeyn jiray ee ahaa jid iyo jahdiid. Si kastaba, xaaladda siyaasadeed ee dalka ayaa waxay taagan tahay meel aad u cakiran, iyadoo madaxda Soomaalidana ay ku kala tageen shalayto shirkii ka soconayay teendhada Afisyooni. Dhinacooda, Golaha Midowga Murashaxiinta Soomaaliya ayaa waxa ay soo saareen war-saxaafadeed ka kooban 7 qodob oo ay madaxweyne Farmaajo ku eedeynayaan, iyaga oo sheegaya in madaxweynuhu uu carqaladeeyey wadahadaladii lagu baadigoobayo doorasho wadar ogola. Golahu waxa uu qoraalkiisa ku sheegay in ujeeddada madaxweyne Farmaajo ka leeyahay carqaladeynta ee shirka ay tahay in uu samaysto muddo kororsi khilaafsan dastuurka, tallaabadaasi oo halis ku ah xasiloonnida dalka. Qodobada ay madaxweyne Farmaajo ku eedeeyeen murashaxiinta ayaa waxaa kaloo ka mid ah inuu carqaladeeyey in ay natiijo ka soo baxdo shirar hordhaca oo ay dowlad goboleedyada shanta ah uga heshiin lahaayeen ajendaha shirka iyo dadaallo ay wadeen xubnaha beesha caalamka oo lagu kulansiin lahaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda iyo madaxda dowlad goboleedyada. Sidoo kale, qoraalka golaha ay soo saareen ayaa waxaa madaxweynaha Soomaaliya looga dalbaday in uu ku soo laabto shirka, islamar ahaantana uusan fashilinin shirarka lagu doonayo in xal looga gaaro arrimaha doorashada Soomaaliya. Waxa ay tilmaameen in shirka loo baahan yahay in uu dib ugu soo laabto madaxweynaha. Dhinaca kale, golaha qoraalkan uu soo saaray ayaa madaxweynaha wakhtigu ka dhammaaday waxay ku eedeeyeen in uu amray in mas-uuliyadda amniga garoonka diyaaradaha laga wareejiyo booliska kastamka oo weligiis gacanta ku hayn jiray, laguna wareejiyo ciidanka Haramcad si uu khalkhal u geliyo amniga wufuudda madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland, lagana hor istaago kulamada ay la yeelanayaan siyaasiyiinta, xildhibaanada iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Ugu dambeyntii, golaha ayaa bogaadiyey dadaalka ay beesha caalamka ugu jirto in dalka ay ka dhacdo doorasho xor iyo xalaal ah, iyagoo ugu baaqay madaxweyne Farmaajo inuu shirka dib ugu soo laabto si loo xaqiijiyo qabsoomidda doorasho wadar ogol ah oo si nabada ku dhacda. Haddii aysan taasi dhicinna, ay ummadda Soomaaliyeed iyo beesha caalamku caddaynayaan in madaxweyne Farmaajo uu qaadayo mas-uuliyadda fashilka ku yimaada shirka, islamar ahaantana ay noqonayso arrin lagula xisaabtamayo. Gabagabada warka ayaynu isla soo gaarnay. Guddoomiyaha maamulka gobolka Banaadir ayaa isaguna waxa uu weerar toosa ku qaaday madaxda Puntland iyo Jubbaland xilli uu ka warbixiyey waxyaabihii keenay amaba qodobadii keenay in la isku fahmi waayo shirkii shalayto. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Filish waxa uu ka hadlay sababihii keenay in shirkii shalayto lagu kala dareero. Waxa uu yidhi doorashada inay qabsoomto oo si xalaala ku qabsoomto waxaa looga fadhiyaa dowladda federaalka. Dowladda waa ay qabanaysaa, diyaar ayaan u nahay ayay taagan tahay. Kuwo kale waxay taagan yihiin maba la qabanayo, oo uu la jeedo Puntland iyo Jubbaland.
Ilaa qodobkan aniga la ii fuliyo waa in dantayda aan helaa, haddii kale maba la qabanayo ayay taagan yihiin, ayuu yidhi, isaga oo weerar markaasi ku qaaday madaxda Puntland iyo Jubbaland oo uu ku eedeynayo inay iyagu ka dambeeyeen fashilka shirkaasi. Waxaa kaloo uu sheegay in madaxda Puntland iyo Jubbaland ay diidan yihiin wax kasta oo xal looga gaarayo amaba maqaam lagu siinayo maamulka gobolka Banaadir. Waxa uuse sheegay in arrintaasi isagu u tafaxaytay, islamar ahaantana wixii looga baahan yahay ka maamul ahaan in bulshada reer Banaadir ugu soo dhicin doono, sida uu hadalka u dhigay. Isku soo wada duub, xaaladda siyaasadeed ee dalka ayaa iminka waxay tahay mid aad u cakiran, iyadoo shirkii rajada laga muujinayay shalayto lagu soo kala dareeray. Madaxda dowladda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada, gaar ahaan Puntland iyo Jubbaland, waxay isku eedeeyeen in midba midka kale uu ka dambeeyey fashilinta shirkaasi, balse beesha caalamka ayaa wada dadaallo ay isugu keenayso madaxdaasi mar kale sidii horey ay u samaysay. Lamana oga waxyaabaha ka soo bixi kara kulamo kale oo ay isugu imaan karaan madaxda dowladda federaalka ah iyo kuwa dowlad goboleedyada dalka ka jira. Qodobkaas ayaa ugu dambeeyey warkeenna. Tan iyo warkan war la mid a intaynu dib ugu kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.